Gudoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay munaasabadda furitaan warshadeeda oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay qoditaanka shidaalka ee gobolada bari ee Somaliland, taasi oo ay kasoo baxayeen baryihii dambaba hadale kasoo yeedhay dadweynaha degan deegaankaasi shidaalka laga qodayo. Anuu gudoomiye Saleebaan usoo jeediyey bulshada Somaliland inay kala daayaan inay ka cawdaan wasaaradda dhaqaale xumada, shaqo la'aanta iyo in ay ka hor yimaadaan maalgashiga iyo kheyraadka dalka ku duugan ee lasoo saarayo. Waxaanu usoo jeediyey in lasoo dhaweeyo maalgashatada caalamiga iyo kuwa dalka u dhashay ee dalka maalgashanaya. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sida:
Waliba beryahan khilaafaad baa inaga dhex abuurmay, khilaafaad baa inaga dhex abuurmay, khilaafaad siyaasadeed baa inaga dhex abuurmay. Shirkad iyo shirkaddaa hadda ugu horreysay ee shidaalka sahaminaysa baynu leenahay meel hebla tegi mayso. Haddaana tegay yaa inooga, inagunbaa wax kula eh. Haddaanay shirkaddu teginna way iska noqon. Waxaa kaloo dacaadaa la furayaa, waxbay sumayba ku aasayaan dhulka, xooluu jiri maayaan. Maraykan adduunka meel ka shidaal badan iyo Ruush ma jirto, xoolahoodana waa aragteen. Aan dacaadda ka dayno.
Waxaa kaloo gudoomiyaha golaha odayaasha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta iyo xukuumadda Somaliland.
Siyaasaddan iyo khilaafaadkana dal yar 23 sannadood baan filay, weli maynaan gaadhin dowlad dal faqiira maamulaysa oo daciif. Waxay la tahay waryaal aan isku soo dhowaano, aan gacmaha isqabsanno oo aan dhan wax u wada erin.